Boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka socda dabaaldega boqortooyada oo ilaa shalay ilaa maanta socday, waxaana xalay toole qasriga boqortooyada lagu casuumay dad badan oo isugu jira ganacsato iyo mas-uuliyiin, waxaana dadkaasi la casuumay kamid ahaa gudoomiyaha Dahabshiil Group Cabdirashiid Dahabshiil. Gudoomiye Cabdirashiid ayaa wareysi uu siiyey BBC da qeybteeda af Soomaaliga waxa uu kaga waramay xafladaasi.
Marka ugu horeysa, xafladan maanta anigu ma tegin dhacday, laakiin tii xalay waan ka qayb qaatay. Ta xalayna runtii ganacsato badan oo adduunka baa kasoo qayb qaatay, dad wadaadaabaa joogay, siyaasiyiin dowladda Ingiriiska oo wasiiray ay kamid yihiin Ingiriiskaa joogay, afhayeenka baarlamaanka Ingiriiskaa joogay, ganacsato kaloo wadamada Afrika iyo kuwa laisku yidhaahdo boqor Commonwealthka af Ingiriisiga, oo aan filaya inay tahay dhulkii boqortooyada Ingiriisku ay maamuli jirtay, ayaa kasoo qayb qaatay. Aniga Cabdirashiid ahaana iyo dadkii kale joogayna waxaanu aada iyo aada u xusnay boqoraddu iyo qoyska boqortooyadu qaybtay ka yihiin horumarka dhaqaalaha iyo horumarka shaqo abuuridda ee dhammaan dhalinyarada adduunka oo dhan ku nool, ama ha noqoto waddankaynu joogno UK ama Afrikaba.
Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ka waramay boqortooyada iyo xidhiidhka ka dhexeeya qaaradda uu ka socday.
Runtii boqortooyadu markii boqoradda labaad Elizabeth ay aabaheed xilka kala wareegtay, wakhtigaa Kenya joogtay oo ay markaa degdeg uga soo noqotay. Hablaheeda inan ka mid magaalada Hargeysay tagtay 1982-kii. Dad badan oo dhalinyara oo Soomaaliyeed waxay siiyeen, maxaa la yidhahdaa, awards ama way hawshay qabteen wanaagsanaabay ayay xuseen. Dhaqaalaha iyo horumarka runtii inankeeda Prince Charles wuxuu leeyahay hay'ad u gaar ah oo shaqo abuurka u samaysa dad badan oo dhalinyara oo dad badan oo Soomaalida ay ku jiraan. Marka horumarka ganacsi ay ka sameeyaan waddankan UK aynu joogno maanta iyo Afrikaba runtii aad buu xoog leeyahay, waayo waxay sharaf u tahay iyada inay nabadda xoojiso, inay barwaaqada dhisto, inay shaqo abuurka kordhiso. Taana dad badan oo Afrikaana ama Soomaali ah ayaa ka qayb qaatay. Annaga Dahabshiil haddaan nahayna aad baan ugu faraxsannahay wax walba oo horumar ah keenaya meel ay joogaanba.
Ugu dambeyntii gudoomiyuhu waxa uu ka waramay abaaraha ka jira Geeska Afrika, sidii boqortooyada Ingiriisku uga qayb qaadato.
Abaaro xun baa dhul badan oo Soomaaliya ka jiro, nasiib darro ah. Ilaahay uga baryayno in roobkii noo sii ballaariyo. Waxaa kaloo runtii shirkadaha gaarka loo leeyahay ama Dahabshiil ay ka mid yihiin qayb weyn ka qaataan arrimaha samafalka, ama ha noqoto abaarahaas oon dayr badan ka bixinay, ama ha noqoto lacagta dibadda laga dirayo oo aan qiimo aada u gaara aan ugu dirno, ama wixii abaaraha qabanaya laga dhigo bilaash laga dhigo. Arrimahaas runtii boqoradu aad bay qayb weyn uga qaadatay iyo dowladeeda. Dee waad ogtahay lacag dhowr iyo 20 milyan baa dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday dhowaan inay abaaraha ka jira Geeska Afrika ay kaga qayb qaadato. Waana rajaynaynaa inay abaartaas iyo qayb weyn dowladda kasii qaadato. Dadka qurbaha jooga ay nagala qayb ay daawanayaana waxay qaban karayaan dadka oo ay qabtaan.
Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.